بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena mar kale iyo video cusub. Waa idin salaamaya dhammaantiin saa u dhantihiin Soomaali weyn. Maanta mowduuc aan jeclaystay wuxuu yahay inaan ka hadlo dikri amba xus Ilaahay. Maxay ahayd? Ilaahay wax walbaad ku xusi kartaa. Waxyaabaha xuska Ilaahay oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu jeclaa waxaa ka mid ah, mar walbana uu dhihi jiray, dikriyada amba xusaska uu aad u jeclaa waxaa ka mid ah subxaana Allah walxamdulilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Intaas afartaas oo isku xiran ayuu dhihi jiray, aad ayuu ugu celcelin jiray. Waxyaabo badan oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu jeclaa ayaa jirto, taas way ka mid tahay. Wuxuu aad u jeclaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam salaada u dhexeyso salaada subax aadaanka iyo maxaa la markii la iqaamo, aadaanka iqaamada inta udhexeyso, markii la aqim iyo aadaanka inta udhexeyso, salaada subax ka hor labada rakac uu dukan jirayna inuu aad u ammaanay, uu aad u jeclaa. Waxyaabaha cibaadooyinka uu aad u jeclaa ayay ka mid tahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabo badan badan horta dhaqankeena o dhan ku dayasho asagaa mudan inaan kaga dayano nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabo badan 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 uu jeclaay oo cibaado ah ayaa jirto. Akhlaaqdiisa lama soo koobi karo. Horta inuu ahaa qof aad u xishood badan, kheyr khalqilaahi, inuu ahaa xishood badan oo edab leh, dadkasoo ula dhaqmi jiray lagama sheekeyn karo. Marka waxaan jeclaystay dikrigaas inaan idiin sheego. Maxay tahay? Waa la wada ogyahay, laakiin faa'iidadiisa lama soo koobi karo. Wax walba oo nabigeena uu jeclaa calayhi salaatu wasalaamna inaan kaga dayano waa akhlaaqdii. Anaga maba heena maho, inteena badan akhlaaqdii nabiga lama haayo calayhi salaatu wasalaam. Qof wuxuu ahaa aad u xishood badan, aad oo maxay ahayd dadka soo ula dhaqmi jiray, si cajiib ee ula dhaqmi jiray. Annaga maya, annaga ma heeno. Xataa kii maxay ahayd wax rabo inuu waaniyo, xataa waxaad arkaysaa inuu dadkii soo weerarayo, weeraruu kusoo qaadaa. Markaasaa dadkii oo dhan, qofkii hadduu qaldan yahay xataa si qurux badan ayaa jirta oo wax loogu sheego. Annaga maya, malihin. Hadda Soomaali nahay, waxaabaa qofkii daciif xataa oo iimaankiisa yaryahay xataa oo waxaa waaye shaydaankii ayaga waa shaydaanka la sheegayaba noocaas oo kaleento. Waa dadki waxay ku qasbayaan qofkii inay diinta ay ka bixiyaan. Diinta qof leh ma lahan. Qofka maxay dadka oo si xun u weeraraayo amba ayagoo rabaan inay wax saxaan. Dadka qaar waxay rabaan inay wax saxaan, yacni niyadooda amba muhiimadooda siday ka wadaan ayaga. Laakiin waxaa waaye qofna qalbigaaga kuma jiro maho. Waxaa adiga aa aaminsan tahay iyo waxaad ka wado Ilaahay unbaa og. Marka waxaa la arkaa wixii banaanka yaala oo daahirka anaga aan aragnaa maho. Marka haddii aad qof saxaysid si qurux badan adoon caaynin, maya, anaga waa la caynaya, dadkii waa la caynaya, waa la caynaya. Waxaa arkaysaa aqoonta xataa maanta aqoonta maadiga. Waxaanba ogaaday barta inta badan aqoonta maadiga inaysan qofka akhlaaqiyan aysan dhisaynin ayaan aniga aan ogaaday, because waxaan arkay dad badan oo akhlaaq aqoon leh oo la hubo, waa aqoon lagu tuhmayo xataa ma aqoon la hubo, wax soo bartay, jaamacada kasoo baxeen, hay'ado muhiim usoo shaqeeyay, oo intay bulshadii soo hor fariistaan dadkii caynaayo, ku caynaayo yacni abuurista Ilaahay. Abuurista Ilaahay in dadka lagu caayana waxaa waaye wax aada u xun waay. Qofka asaga isma qalqin, asaga isma sameyn, Allah sameey. Ilaahayna wax qurux badan mooye wax kale ma sameey. Marka dad abuurista Ilaahay aada durto ood wax aad ka sheegto, macnaheedii waxa waaye adiga Ilaahay aad lid ku tahay maho. Ilaahaad dhaliileysaa, dhaliishaas qofkii ma lahan maho. Xataa haddii qofka uu qaldan yahay, adoo caynin wax ma u sheegi karta. Annaga Soomaali haddaan nahay waa la caynaya qofkii. Okay, qofka markaa caaysta adiga ma waxaa saxay? Wax ma saxin adiga. Fitnada la sheegayaba adigoo kaleento waay maho qofka dadka caynaayo. Isagana taasna waa jeclaystay inaan kusoo daro oo xuskaasna aan idiin sheegay, because dad badan ha dadka caayo. Qofkii hadduu qaldan yahay xataa adiga muhiimadaada inaa caaysid miya? Ma adoon caynin wax ma u sheegi kartid ma lahan. Waa inaa caayo waa qofkii, si kale wax ma ugu sheegi karin. Qofka haddii uu iga aragti duwan yahay, inaan cadaabad nahay miya macnaheeda? Ma aha cadaabad, waa kala aragti duwanaan karnaa ani adiga, aragtideena way kala duwanaan kartaa. Maxaa dadku caynay? Maxaa dadku aflagaadeynay? Haddaa diintaada aad u maseereysid, wax qurux badan waaye, diintaada u maseer. Laakiin adigii waxaa arkaysaa wallaahi qof dhan, waxyaabaha aniga aan aadka ula yaabanaha ayay ka mid tahay, qof dhan oo waxaa arkaysaa magaciisa waxaa waaye addoonkii Ilaahay, kii Alla jeclaay, tii Alla jecleed, oo qof caaynayo.
Waxaas munaafiqnimaday ka mid tahay. Magacaaga magac Ilaahay oo qurux badanaad sheeganaysaa maho. Okay, halagaa arko dhaqankii, halagaa arko. Maya, dhaqanka male, diinteeda aniga aan xanaaqsanahay, diinteedaa taabatay, diinteedaa taabatay. Qofka hadduu diinta taabta, xataa si qurux badan wax ugu sheeg. Ha noqdo, adiga noqo sababtii diinta qofka kusoo jiidi lahayd, xataa haddii uu ka fog yahay inaad dareemaysa ha noqdo. Laakiin adiga dhaqamadaadiya waxay keenayaan qofkii haddii uu yahay qof, maxay ahaatay, iska diin hore oo usii baxo, masoo celinaysa qofka, hore usii bixinaysaa. Marka diintan lama kala xigo. Diintan sideedaba addiin nasiixa waay, diinta waana waay, ma ahan yacni ma ahan diinta maxay ahayd xoog, ma ahan iyo jujuubid ma ahan. Marka soo ula dhaqmi jira marka suubanaheen calayhi afdalu salaatu wassalaam, adiga oo maxay ahayd haddaa rabto inaad ku dayatid soo ula dhaqmi jiray. Marka waxaan ku keenay taas dhaqankii nabigeena calayhi salaatu wassalaam ee tahay in anaga kaga dayano. Qofka hadduu qaldan yahay, si qurux badanaa wax ugu sheegi kartaa, adoon caanin, adoon dhaawicin, adoon maxay ahaatay, xataa haddii uu qaldan yahay waa uu diinta uu wax u dhimaayo, si qurux badana wax ugu sheegi kartaa. Qasab miya inaa caaysid? Caay markaa caynaysid, adiga wax kaa qaldan yihiin, qofkaas ma aha, adiga wax kaa qaldan yihiin. Qofka hadduu qaldan yahay oodan wax si wanaagsan ugu sheegi karin, ka aamus. Qofka intaadan xisaabin, adiga is xisaabi. Dad waxaaba jira dadka xisaabinaya maanta, maxay ahaatay, maxaa dadka u xisaabinaya? Adiga is xisaabi. Dadka makhluuqa Ilaahay ugu dhex bax iyo qaaliqa ka dhex bax, Ilaahay iyo wuxuu qalqay dhexdooda ka dhex bax. Haddaadan si qurux badan oodan waane aadan wax ugu sheegi karin, ka dhex bax. Marka waxaa waaye suubanaheena waxa waaye waxaan ku keenay yacni suu dadka ula dhaqmi jiray iyo see hadda dadka annaga ula dhaqanaa. Qaarkeen waay, kulligeena maahan, qaarkeen waay. Qofkii waa ku caynaya, waa la caynaya qofka. Maxaa loo caynaya? Caay meesha ma taalo. Maxaa caro, maxaa keen caro ma taalo. Nin caroodii waxaa waaye laga badiyey, Soomaali saasay dhahaan. Marka carada nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka dardaarmay: ha caroonin, ha caroonin, ha caroonin dhahay. Marka haddii diintaada wax laga sheego amba la taabto, diinta adiga ma lihid, kulli muslimna leeyahay. Xataa qofkaas kaleente diinta asaga ma aaminsan. Hadduu wax inuu ka sheegay adaa umaleeya, asaga wax kama sheegin, laakiin waxaa waa adiga diinta saa u taqaanid iyo wixii runtii ah isdiidaya maho. Dadka qaar diinta yacni se ayga rabaan ay u fasirtaan, waxay rabaan ay kasoo qaataan, ma laga hadli karo. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha uu jeclaay waxaa ka mid ah oo aadka u jeclaa waxaa ka mid ahaa dikrigaaseeti: subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar uu ku celcelin jiray. Iyo cibaadada salaada, maxay ahayd, labada rakac oo salaada subax ka horeysan aad ayuu u jeclaa. Adduunyada iyo waxyaalo dhan inay ka qiimo badan yihiin waa sheegay calayhi afdal salaatu wasalaam. Marka saligiisana yaanan iloobin. Saliga nabiga waxyaabaha waxay tahay raaxada lagu helay kamid tahay, waxyaabaha maxay ahayd kurbada Ilaahay uu kaaga feedayo oo ducooyinkana lagu ajiibo ayay kamid tahay. Marka duco aa rabtid inaa Ilaahay baridid, wax walba aad Ilaahay weydiisanaysid, ka hormari salaad calaa rasuul calayhi afdal salaatu wasalaam. Ka hormari salaada nabiga ku salli. Markaa dhameysid ducadaada oo muraadkaaga Ilaahay u sheegata, haddana ka dabamari. Waxyaabaha degdegta lagu soo jawaabay kamid tahay ducooyinka. Marka kor ayay u qaadaysaa. Marka saliga calaa nabigeena aan badinin, lagama sheekeyn karo saliga nabiga. Mar kaleenta ayaan sheeka dheer ka hayaa iyo tusaalooyin aan keeni doono hadduu Ilaahay maaha dhihin. Laakiin maanta waxaan jeclaystay waxyaabihii uu jeclaay qeyb ka mid ah ayaan jeclaystay inaan idiin soo sheego ama aan idiin soo bandhigo. Nabigeena macnaha wuxuu jeclaay lama soo koobi karo, ama dhaqan ha ahaato, amba cunto ha ahaato, amba wax badan badan uu jeclaay. Marka ma ka sheekeyn karno, waa badan yihiin waxyaabaha uu jeclaay. Mararka kaleente, qeybaha kaleente ayaan idinkaga soo sheegi doonaa cuntooyinka uu jeclaa. Ayagana timirta kamid aheyd, garoorka kamid ahaa oo aad u jeclaa, caanaha oo aad u jeclaa kamid aheyd. Ayagana ayagoo tifaftiran ayaan idiin soo sheegi doonaa biidni Illaahi alkariim. Wuxuu kaleento aad u jeclaa hilibka oo aad u jeclaa nabigeena, bocorka oo bocor hindiga jaalaha aad ayuu u jeclaa. Waxaasoo dhan waxaa waaye maxaana loo baraaya annaga? Nabiga wuxuu jeclaay oo dhan annaga qudwuu noo yahay, ma ku dayasho. Waa in anagii aan ku dayana. Waa asaga wax walba uu sameynayay annaga ayaa waxay noo tahay casharay noo tahay. Waa inaan sameynaa inaan cuntooyinka cuni jiray oo dhan. Waxaa la ogaaday waxyaabaha ugu manaafacaadka badan, ugu faa'iidada badan in ay yihiin oo annagana aan ku dayna. Wax walba oo nabigeena cunaayay inaan annaga cuno faa'iiday noo tahay. Wax oo nala baraayo waay suu dadku ula dhaqmaayo, dhaqankiina wax anagana la baraayo waa sidiisoo kaleente inaan ku dayano nabiga sidiisoo kaleente calayhi salaatu wasalaam. Ma u dhaqmi karno, mana keeni karno, laakiin waa inaan isku dayanaa intii karaankeena Oo wanaag dadkii aan kula dhaqanaa, dadkii aan soo jiidanaa. Wanaag aan kula dhaqmeynana ma ahan qofka halagaa sheego, qofka ha kugu jeclaado. Niyadda qaalis liwajhi Illaahi inay u ahaato. Wax walba wejiga Ilaahay dartiis ayaa u sameynaynaa anaga, laana bini aadanka wax kasta haddaa sameysid, kii uun ku dhaliilo waay, kii uun wax kaa sheega waay. Marka ma laysku mashquuliyo, ma khasabna ma ahan dadka oo dhan inay ku wada jeclaadaan. Marka haddii aan kala aragti duwannahay ani adiga, macnaheeda ma aha in aniga aan cadow ahay aad cadowgaada aad ii aragtid, ma ahan. Anagoo dhan walaalaa nahay. Marka videoga maanta intaas ka badan ma rabo inaan sii dheereeyo. Marka halagu dadaalo dikrigaas, subxaana Allah walxamdulilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Aad ayuu aqrin jiray nabigeena calayhi salaatu wasalaam, iyo labadaas rakac oo ka horeyso salaad subax. Marka waa ku mahadsan tahay daawade daawashada aad i daawanaysid. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horeysa aad arkaysa channelkayga, soo booqo, subscribe dheh, like dheh, gambaleelkana taawo si uu kugu soo dhaco wax walba cusub. Meesha aan isagala socono wixii faa'iide insha Allah. Koley iyo koley ma ku khasaaraysid biidni Illaahi alkariim. Inaad ka faa'iido mooye ma ku khasaaraysid. Asxaabtaadana la share garay si dad badan ay wax ugu faa'iidaan. Waa intaasoo manaafacaadkii kulligeena aan ku wada qaybsanaa aan oo nasoo wada gaaraa. Marka qof walba oo fiirsadayna mahadsanid, jasaaka Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.